Waxaynu caawa joognaa kulankii ama munaasabadii la magac baxday Caweyska Cakaara. Waa barnaamij socod socday, islamarkaana sii socon doona, oo loogu talagalay soo bandhigista iyo, maxaanku idhaahdaa, soo gudbinta hiddaha iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo halabuurka Soomaaliyeed. Barnaamijkani waa habeenkii labaad ee uu qabsoomo. Waa mar kale iyo Caweyskii Cakaara. Waxaynu, haddii Alla idmo, caawa halkan ku qaadan doonaa kulan ama caways la mid ah ama kasii fiican caawa. Waxaa la yidhahdaa barnaamijkan, sida aad la socoteen ama aad ka warhayseen ama aad dhammaan wada maqasheen, Cawayska Cakaara. Barnaamijkani waa caways iyo habeen ay diyaarisay Akademiyadda Hidaha iyo Dhaqanka ee la yidhaahdo Cakaara, ka jirta magaalada Laascaanood. Waa akademiyad u istaagtay ururinta, habaynta, isu keenista iyo nidaaminta suugaantii iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Waxaa ku jira halabuuro, abwaano, aqoon-yahano, qoraayo, dhinacyo fara badan. Dhinac walba waxay ka howlgashaa, si aad la socotaan, gobolka. Wixii faahfaahina ee dambe waa laga bogan doonaa haddii Alla idmo. Waxaynu, haddii Alla idmo, habeenkan caawa qaadan doonaa kulan la mida keenii hore. Waxaynu ku bilaaban doonaa oo aynu gudagelaynaa, waa barnaamij isugu jira dhinac walba, sidii aad la socoteen kii hore oo kale. Wuxuu isugu jiraa gabayo, maansooyin, maxaanku idhahdaa, saar, dhaanto, kedis, maansooyin, heeso. Heesuu kuwii, maxaanku idhahdaa, lagu luuqeynaya bahal yarka maaha, waa kuwo kale saa ula socda. Intaasoo dhan buu ka kooban yahay haddii Alla idmo. Waxaa inoo soo jeedin doonaa barbaarta ama dhallinyarada da'da yar ee la yidhaahdo Cakaara. Abwaaniintii aynu kaga boganay barnaamijkii habeenkii hore caawa inagu soo noqon maayaan. Habeen walba qolo cusubba, haddii Alla idmo, shilalka saaran oo keenaya waxay hayaan. Waxaa caawa inoo jooga oo halkan aynu ku soo dhoweyn doonaa waa da'yar hal abuura ah oo ka tirsan Akademiyadda Hidaha iyo Dhaqanka ee Cakaara. Dhallinyaradaasi bal waxay nagu jalbeebin doonaan wax allaala wixii ay hayaan. Waxaan filayaa inuu noqon doono barnaamij ka qurux badan ama ka sii farxad badnaada kii aynu qaadanay habeenkii kan ka horreeyey. Dhinac walba, haddii Alla idmo, waynu ka eegi doonaa. Waxa weeye, habeenkii hore waxaad daawateen waaweynkii Cakaaru ahaa, caawana yaryarka Cakaaraynu daawanaynaa haddii Alla idmo. Habeenka ku xigana dhexdhexaadka Cakaaraynu u gudbi doonaa haddii Alla idmo. Marka saas baynu, macnaheedu maaha odayaashii hore odayaal waaweyn bay ahaayeen. Iyaga laftigooda saa uma waaweyneyn. Waa Siciid iyo, maxaanku idhahdaa, Yuusuf iyo, maxaanku idhahdaa, Digeed oo dhammaan. Marka waxaynu, haddii Alla idmo, u yeedhayaa halabuurka ama abwaanka ugu horreeya caawa kulanka furi doona, waa Muuse Maxamed Cartan, inuu kusoo dhowaado masraxa oo bal soo bandhigo wax allaalaya wixii uu hayo caawa.
Ummad hibasho gaariyo cabashadu hadhaynoo, ummad xilalka kii helaa u hurtaynu noqon lahayn. Ummadaan hadiyo goor dagaal ka habranaynoo, ummad hadhaca gobannimo hadhsataynu noqon lahayn. Ummad hadhaca gobannimo hadhsataynu noqon lahayn. Ummad aan hormuudkiyo ka xumaan hoggaankoo, ummad kii habayn laa heshay baynu noqon lahayn. Ummad aan hog lagu ridin, ummadaan isheriyeyn, ummadaan iskala horin, ummadaan hiddihii lumin, ummad aanu horar cunin, ummad aanu bahalhelin, ummad aan hunguri wadin, oo kii u hagarbaxa innagoon u haybdi'in oo aan hordhigin beel iyo reer heblaa tahay hanataynu noqon lahayn. Ummad noqoto heer sare, ummad gaadha haab sare, ummad hanata meel sare, ummad saaran heegada, ummad saaran heegada, ummad dayaxa hoy ku leh, ummad samada higilkaa hawdiya u tahay guban, hawdiya u tahay guman, oo tamashla hawl yari hawadaha dalxiis taga, oo hogatus muuqdiyo jid hagaagsan marayoo la hirtaynu noqon lahayn. Caqli gabay halkiisii kuna qanacsan hebednimo, caqli halis dhibaataa u hamuun qabaa jira. Qalbi samaha laga hilay saxnaantana ka haajiray, qalbi nacab hanaankiyo habka fiican baa jira.
Dadka ruux hugiisiyo dusha sare haliyey kaa oo hoosta meel madhan lagu hoobtay baa jira. Qof bulshada dhibkani hoday u halgama in laga baxo hoygiisa gurigana laga huriya baa jira. Waxba habar fadhida iyo wiil baalash haystiyo dhallinyaro hormooyina hees laga dulqaadaa xalka laguma helayee, aan wada hagaagno, wada horumar gaadhne. Inta xumaha haysee ku shaqaysa hadalkiyo ololahan horgeeyo ha ka haybadaysane ku hujun xaqiiqada. Aan wada hagaagno musuq maasuq hootiyo warma kula holeelne. Inta shaqo habsami xumi ku heshiisay laaluush ee qaranka hoos wada beesha howlaheedii ka soo saar hoggoodiyo halka lagu yaqaano dembigeeda heegiyo aan horgeyno qaanuun. Aan wada hagaagno aafadan sidii hogol ku dul hoortay madaxdii ee aan humaag jirin hadhkayna dhex gelisee kala diisay hilibkii halbowlaha ku wada yiil si in uga hitiqine. Ha hilmaamin goobaha xafiisyaday dul hogatiyo dhulkay huursan tahayoo ku hagaag barteediyo raac hilinka loo maro meesha layska soo habo. Xalka hanasho xoogliyo hadaf iyo midnimo qaran ayaa lagu helaayoo lagu hiigsan karayaa. Maansadaas waxa weeye Hogatus, waxaana aan kaga hadlayay aafada qabyaaladda iyo haddii aynu ka baxno habka aynu noqon lahayn. Waxaanu filayaa in aad dhegihiinnu ku diirsadeen baana jeclahay. Waxaan idinku beddelayaa maanso kale. Maansadani waa hadiyad, waana hadiyad u gaara hablaheenna, waayo waxaynu ka warqabnaa sida aynu ognahay maansada Soomaaliyeed in inta badan hooyada aad loo ammaano laguna tartamo. Waxa keliya eegu maqaalaa inta maanso la samaynayey ama la soo bandhigayey ee caan baxday oo muuqata lana arkay in ay tahay maansada keliya ee Abwaan Hadraawi uu sameeyey hablaha Geeska Afrika. Markaad heedhe maanta gabowdo, socodkiiyo itaalku hallaabo, taageero aad hibanayso, taakula qofkii ku haleelaa, raggu wuu isku hawlo badnaane, wax ku hagaya waa inantaada. Rabbiyow wanaagga u hoori, Rabbiyow ha hoojin dantooda, Rabbiyow ha riiqin hankooda, Rabbiyow hagaaji jidkooda, Rabbiyow hareer mari aafo, Rabbiyow ka yeel wada hiigsi, Rabbiyow ka yeel wada hooyo ubadkiyo ninkeeda u heelan, Rabbiyow ka yeel hilinkooda halisiyo midaan belo yeelan, Rabbiyow ka yeel hoygooda jannadiyo hadhkaaga wanaagsan. Qof kastaaba heerka adduunka halka uu ka gaadho hankiisu, hami baa u dheer fikirkiisa, ficil baa sitaana hor yaalla. Hadalkiinna waanba dhammeeyey. Taasina waa maansada la yidhaahdo Huga Nolosha. Huga Noloshana intaasaan ku soo koobayaa, maadaama uu waqtiguna iska gabaabsi yahay. Waxa keliya aan caawa waxaan idinku talagalay idiin hadhay hal maanso. Maansadaana magaceeda waxaan ugu magac daray Dardaaran, oo waxay ka hadlaysaa bal waxyaabaha xawligeenna iyo hareeraheenna ka dhaca iyo in aynu dee ka waantoobno oo mar walba wixii dardaaranna ee wanaagsan aynu raacno oo qaadanno. Waxaana ku bilaabay maansadan, weliba waxaan ku halqabsanayaa laba abwaan oo waaweyn. Maansadan waxaan ku halqabsanayaa laba abwaan oo waaweyn oo caana oo gobolkeenna ka jira. Mid waa abwaankeenna caanka ah ee kooxdeenna Cakaara Group ku jira ee una ah marjaca iyo meesha ay u laabtaan, waa Cismaan Cabdinuur Xaashi Khaliifka. Midna dee waa abwaanka gobolkeenna Jaamac Kediye. Sida halqabsiga halkaa markaan marinaya waxaan idhi dee malaha xaq ma aha inaad rag uun ku halqabsatee, warbal dumarka maxaad u jaleeci weydo? Inanna waa ku halqabsaday. Marka inantuna waa inan hal abuuro iyadna gobolkeeda joogta, Maryan Axmed Shire baa la yidhaahdaa. Ma aqaan inay fadhida idinkan. Waayahay, bal haddaba aan bilaabo oo dhegihiinna iyo amaahiya. Dadkaygaan la hadlayaa, dardaaran ayaan wadaa, sidii Jaamac Daacibaan, waa Jaamac Kediye, sidii Jaamac Daacibaan dacwado aan fidinayaa. Adaa derajada abwaan digreeto ka qaatayoo godadka maansada degee Khaliif ila daadahee. Adaan dan wadaagnahoo dul iyo hoos iga oqo yaqaan damac iyo hadhkee dahabo Maryanay murtidu intaanay dareer ku dhicin.
Dhahda gabayga dhowdaan halkuu dhaabadda u taagay, dhaliil iyo midaan lagu ogeyn kala dhantaallaanba, dhaxal weyn misciliil aan dhacayn dhidibadow aas.
Aniguna haddaan daba dhutiyo way iska dhigayaaye, gabaydhaadhi baan ahay haddaan lay dhabcaalayne. Ka dhergoo ka dhaansada murtidu ilxalsan weeyaan. Dhallinyaradii Soomaali way dhababaceeyeene, dhaqankiiyo asluubkii wacnaa way ka dhirifeene, dhaldhalaalka beenta ayay dhabu maleeyeene, dhagaxayga ciiddiiyo dhirtuba waaba dhalanteed. Dhul shisheeye baa looga dhigay dheeman iyo luul. Dhaqankoodii bay dhaafsadeen dhir iyo dheeldheele, dhadhan iyo wanaag iyo murtiba keenna lagu dheehiyey hadduu dhiibsanaan jiray. Baryahan wuu dhutinayaaye dheg furaysan waaniyo wanaag waxuma dheefshaane, dhacadiidka jiifka iyo hurdadan laga dhammaan waayey. Dhiggoodiiyo ka hadhay anigay dhacan wadaageene, kala dhigan salaad iyo ayagu mana dhibaystaane, dhayfidh iyo dhiseekiyo dhabray dhalan wadaagan. Dhalxash iyo dhasayniyo anoo dhayda shubanaya ama dhaayin doogliyo ku jira guri la dhowraayo. Marunbaa dhambaal iiga yimi dhinaca gaaleeda, dhaygag iyo dhafoor qabashadii iyo dhirifkan joogtaysan. Hayga moodin shoofnimo dhankeedaan isdhibayaaye, dhabnimo iyo xaqiiqaan u nacay dhalanka qaarkiis. Oo maxaa dhalankaa ka mid ah? Dharkii iyo mariinkii hadday kala dhantaaleene, dhaka diiran dheeliga surwaal dabada sii dhaafay, dhexda jebinta dhiicada xunta iyo dhugasho jeesjeeska afka midabka dhiiggaale iyo dhiinjarka iyo dheeha, dhajiska iyo isdhuubdhuubka iyo dhabalulaafyoodka qosolka iyo dhawaaq dheerid iyo yabaqdhurwaayeynta. Dhabbadaad maraysaba hablahan dheegga kugu qaadan ee dhinaca asluub iyo ka go'ay sheexid iyo dhowrsi. Dhaandhaan intaa noqon lahaa maan iskaba dhowro. Habluhu hablo oo dhan maaha. Habluhu hablo oo dhan maaha, dee hablo fiican oo asturan oo xijaaban waa jiraan. Hablo badan oo ma garanaysaa wax badan ka khaldan yihiinna waa jiraan. Dee ragguna waa la mid. Oo waa kan dee dharkii iyo mariinkii hadday kala dhantaaleen weyn. Yacni qofku waa inuu qaadaa hankii ahaa, ma garanaysaa, dalkan waad ka dhalatay, ma u dhalatay? Oo waalidkaa waad ka dhalatay, ma u dhalatay? Dalkan ka dhalatay waad galayo Soomaali baa ta, laakiin ma u dhalatay oo isaga ma u maqan tahay, wax ma u baranaysaa mise hawlo kale aad ku maqan tahay? Oo waalidkaa ka dhalatay, Ilaahay baa dhexdooda kaa sameeyey, laakiin iyaga ma u dhalatay oo ma u maqan tahay, wax ma u baranaysaa oo ma ku fekeraysaa? Dhabeel iyo midii dhowrsane, haddaad tii hore ka xanaaqdeen, tan baa tan dhegaysta. Dhabeel iyo midii dhowrsanee diinta dhiganaysa dhegbas bay ku sheegaan midii dhowrta dhalankeede. Ka dhaadhicinba maayo middaa waaba dhaqankooda, dhacankayga baan doonayaa inaan dhammaystaa. Yacnii tii xijaabnayda diinta dhiganaysa asturnayda wanaagsaneedna waxaa la odhanayaa way dambaysaa. Dharqashaduna way ku hadheeyaha iska dhalandhoolin, lama dhaadhiyo gabaygii haddaan dhulu'da kuu sheegay, ma dhabqine haddaan dhuwanadii meel isugu dhiibshay. Dhosog iyo haddaan kugu daray dhacorta miideeda, dhaqan geliya maansada mucda laga dhex saartaa. Dhalanteed intaas bay ahayd. Waxaa insha Allahu tacala aynu ku xijin doonaa maanso ka warramaysa hooyada oo duca ah. Waa gabay dheer oo ma garanaysaa ayaan hooyada Soomaaliyeed ugu ducaynay. Anigu hooyada miyigaan aqaanaayo, dee nin ma garanaysaa waqtiga inta badan miyigaan kusoo qaata. Marka hooyada miyiga un baan garanaya, taa miyiga un baan ma garanaysaa aan dee waa kolley halabuur badan waa joogaa inay ayaguna bal hooyadii magaalada ay xaggeeda eegaan. Wax ay qaybsanayaanna way jiraan oo meesha ku wada jiraan. Maansadu marka hore waxay ku bilaabaysaa calaacalkan halabuurku mar walba ku bilaabay ah gabaygii inuu dhacay, ma garanaysa, xilligiisii oo iska xumaadayba, dadkiisii baan lahayn. Oo halkuu dhowdan ka lahaa qarnigaa bedelay maansadii qaaliga ahaydee, qarnigaa bedelay maansadii qaaliga ahaydee, qaraami iyo heesay wakhtigan uga qushuuceene, ka qulquliyo geeraarka aad looma qaayibo. Timacaddana waa tuu lahaa, waa 50kii. Waa tuu lahaa maansada qaraamigan yaree qayliyaa dilay. Marka taasay ku bilaabaysaa. Gabaygii inuu haatan dhacay amaba hooseeyo oo uu higaad baradku dilay kuna hadaaqayo oo ay habkiisii duween hubanti weeyaan. Hees iyo habliyo hobal bay u hanqaltaageene ma habboona oo diinta way naga hadleeyeen. Howlaha adduunyada halkay gelin baa haadayso, hooyadu halkay kaga jirtaan halal ka faallayn. Habaqlaha hayaan guurka iyo hogokaliileedka kolka uu nafluhu haan jabee holac la oomaaro. Socodkana haraad iyo kulayl lala hawoon waayo, hurdadii iyo hadhsiga geedihii iyo hadalla sheekaynta ma hawaysatee hadaltiray kala huleelaane hey haato heeraha jiray hilan u doontaan. Ha hungoobin aakhiro Rabbiga heel xun kuma geeyo. Intaan uurka huridnee Rabbigay nagu habaynayay, tallaabada ma hashaarisee way hakinaysaye, hurdadiiyo waxay uga goday halabsi caaneede, hawshiyo dhibkay nala martaan cidina haabayne. Ha hungoobin aakhiro Rabbigay heel xun kuma geeyo. Inantii xishood iyo heemaal hibada loo siiyey, inantii xishood iyo heemaal, xishoodkii iyo heemaalka, xishoodkaa horreeya. Oo waxaa jirta gabadh qurxoon oo xishoonaya, gabadh xishoonaysoo qurxoon. Marka xishoodka yani qof dumarka marka macnaha la eegayo, ma garanaysaa, dee doorashada guurka marka halkaas oo kale xishoodkaa horreynaya, quruxda xishoodkaa ka horreynaya. Inantii xishood iyo heemaal hibada loo siiyey ee uu nafluhu haybiyee lagu hadaaqayo sida roob hilaaciis middaa halalacnuuraysa, hodan iyo hibaaq iyo dhabeel lala hawoon waayo, adigaa haboo soo hayo oo hilinka qaadsiiyey. Ha hungoobin aakhiro Rabbiga heel xun kuma geeyo.
Hanaqaad, haldoor iyo halyey amase hoodaarba, haljir iyo nin heer gaadhay iyo hanada waaweynba, horseed iyo hormuud iyo hoggaan howlkar lagu dhaato, nimaad adigu soo hayn ma jiro dunidan haashaara. Ha hungoobin aakhiro, jannada heerar sare gaadh. Hagoogtay haddeer xidhatay ee una hiloobaysay, hunqaacaduu ku gengemay oo kor iyo hoos gaadhay. Hohey iyo habaarnama dhahdiyo hadallahii feede, hadal dabacsan hooyiyo ducay naga dul haysaaye. Hadhaca carshiga ee bahay lagu hadhsii hooyo. Hasad iyo habeen dhaxana iyo hadgalabeedka kolka uu naflu iyadoon waxay haysataba laba hulaab gaadhin, hagoogteeda bayna huwisaa naguna haysaaye. Ha hungoobin aakhiro, Rabbiga heel xun kuma geeyo. Ruuxaadan habin waa laciif laga horreeyaaye, hagaaguma tallaabsado nimaad adigu soo hayne. Adigaa higaadiyo nabaray hadal odhaahdiise, ruuxaadan habin waa hubaal inuu hagaasaa. Herar iyo Hargeysiyo Hobi iyo gobolkan Hiiraana, Heegaale, Hawd iyo Nugaal, Hilinka Buuhoodle, Hurdiyiyo Sablaale iyo Hayiyo labada hoose iyo halkastoo aad joogtaba, Rabbigay kuma hantaaqeeyo. Kolkay hiirta waa beri tahee halaqu soo haydo, waa heegan hooyadu intaan hurudno ee jiifno, oo macnaha dadka guriga inta badan hooyada u hortoosta subaxdii. Hadaltiro ma fiicniyo wixii hamashatoodha ah ee hayin weeye aan cidina hurin darajaday hayso. Amarkiiyo halkaad ii dirtay iyo hadalka aad sheegto, kol hadduusan xaaraan ahayn haddii naga reebay, hawraarsan baan odhanayaa hadal la'aantii. Qof weliba hanbuu leeyihi himilo waaweyn. Hamigayga gaarkaa waxaan ku hindisoonayo inaan habta baan doonayaa hadafyadaydaasi.
Nin layaa horta anigu ururiyaan ahay ama qoraa ama murtimeer. Marka waxaan jeclahay inaan dadkii hore waxoodii soo qaato, bal waxa dadku danaynayo ama haddii Ilaah ku rooya maskaxdooda geli karaa. Marka waxa aad had iyo jeer igu soo noqnoqday nin la yaaho Diriye Faarax Baalbaal, oo ahaa hogaga maansada aad nin ugu fog. Waabuu wuxuu tegey meel la yidhaahdo Jigjiga, haddeer dowlad deegaanka caasimadda. Jigjiga markuu tegey waxay seleen gabadh la yaaho Warla. Waxaan u malanayaa inaad maqasheen Hurre Walanwal iyo Cambare Axmed Nuux keliya. Waa laba qof oo ka horreeyey oo qarnigii ayna soo gaadhina Diriye Farax Baalbaal. Marka gabadhaasaa waxaa kala qabsaday arrin la yaab leh. Waana ninkaa idiin sheegaye, dee nin buu ahaa aada u culus. Markii ugu horreysay wuxuu yimi Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo markuu yimi leeyahay, habeenkaa waxaad qaadaysaa ma jirto, waad seexanaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi, ma seexanayo. Dadkii la socday baa leeyahay, ninkani seexan maayo. Markaasuu waa seexanaya, waa seexan maayo. Waxaa la yidhi, ma yeelmayna, wanaad seexataa. Wuxuu yidhi, ceelka waan ku dhasho ma caasin kare, sidaan Ceeri Gaab ka yeelay. Colkaygii iyo ciidankii mahayo cawayskay seexinayaane, oo sidaan Ceerigaab ka yeelay. Dhulkii markaa uu ka tumi jiray buu la hadlayaa. Caku ceelka Dhagax Buuriyo cidhifkii Qalaafood iyo canabtaan la loodin jiriyo, hadda caynba cayn mahayo, sidaan Ceerigaab ka yeelay. Wuu tegey, wuxuu aaday xaggaasuu aaday gabadh Warla leeyasaleen. Waxaa la yidhi nin la yidhaaho Baalbaal baa soo socda. Anu ma garanayo bay tiri. Wuxuu yidhi, waa isagaas kaa baraya. Wuxuu yidhi, ninkaad bilan maqlayseen iyo bilaad laga naaray Baalbaal ayaa barnay caawa beesha soo galay. Baardheer waan kuu bishaarayn sidii baarqabgeel bidhaan qurxay nahaboodine beerka soo saar. Waxay tidhi, baalbaalkuma kii la sheegaaye shinkaa beri soo gubaa yimi. Baalbaalkuma kii la sheegaaye shaydaanku ka rooray baa yimi. War baalbaalkuma kii la sheegaaye hablaha shiriye shubaa yimiye. Adigu hawshii waa la isqabsaday, hawshii way socotay. Markii dambe wuxuu arkay gabadhii oo yar lulanayso, si u yar leecday. Markaasuu yidhi, tan iyo Jigjig iyo jin iyo badbaan jawaabtaadii baan u jeel qabayo naanoo jibinkaaba joogi kare, sidee jiifku kuugu soo galay? Wuxuu yidhi, waxaan ka yaabay gabadhii huruday markiiba say ii fahantay khadkan. Intay boddo bay tidhi, oo jawaabtaadii baan jid soo marayo, helelow himbalow war ma jiifoe waan jibaysnahaye.
Marka anigu horta dhaantada mar haddaan lagu jiibinayn ama se lagu dad aadan jamca haysan, nin la yidhaahdo oo majaajilaysta oo la yidhahdo Cabdi Haybe Laambad baa isagoo Ingiriiska tegey dhowaan baa la yidhi, isagoo habeen meel iska fadhiya, qofku markuu heesaha qaadana waxay leeyihiin qalab muusig, alaab loo tumo. Haddii qofku meel iska taagan yahay waxba ma qaadi karo. Baa la hees noo qaad, waa xujo dee, wixii waa wax qaawan moogtahay. Marka dhaantadu waxay u baahan tahay jiib, sacab, qaab loo cod, hawl bay u baahan tahay. Marka haddana meeshan meeshii lagu qaadi karaya maaha. Haddii aan qaado wax ila jiibiyana ma jiraan. Marka intaan waan ka cudur daaranayaa. Waxa weeye qof baan waa kaftanay. Dumarkuna marka la yar kaftamo way isyar diidsiyaan moogtahay, iyagoo ku danaynayay yar leexdaan moogtahay, haddana way ku yar baalkeenay moogtahay. Marka waxaan tusaaleeyey gurigoodii bay joogtaa, waa ugu imi, way sibay usan taagtaysi moogtahay. Marka waxaan tusayaa in macnaha dareen iyaga ku jira ay yihiin moogta. Dhibaato ninkay heshiyo ninkii hadalhayn maqlaa hanaanuma wada arkaan, jacaylkuna waa halkii. Adigu hawl sooma marin, naftaada ma soo hallayn, hadhiyo biyalaadan socon, hadhuubkii lagugu habay hawadiiba iskaga jirtaa. Maxaan haadaan ka dhacay anaan hoodeyba odhan, hurdada reera ugu galay habeen dhaaxaba Nugaal hamaha waan kula tuntaa. Haway noqotaa misana huqdaasaatin iyo cidhib halbowluhu ila kaca. Maxaa layga hafrayaa intay guurku hamiyaan, raggana hasaawiyaan, talow hawshooda dumar maxay u hallaynayaan? Hadday hore ula qabtaan maxaa helayoo ku jira, iyadoo ay kula hayaan sidii waxaad haari tahay, intay hakiyaan garbaha indhaha ku hariiriyaan, huruufka maxaa ugu wacan?
War saaxiib, anigu waxa maaye, bal waadigii xagga Carabaha iyo xagga balwaadiyaha aaday, bali warran waadigii magaalada iyo meelaha galay, anu meesha
Carabihii waa tegey, laakiinse wax badan baa iga qabsaday.
Aniyow dee waxna kaa qabsadee, bal maxaad mood iyo maal kaga timid? Bal halkaana ii yartaabo oo wixii ku qabsadayna iga sheekee.
War waa tegey horta dalkii Carabtii baan tegey, aniga Carabaha aaday. Marka waxbaa iga qabsaday, mana guursan, balse aan iyadoo qaafiyadaysan hawshu aan inoo wado, idinkana bal nala daawada. Dalku waa Carabtaasoo dadku waa cadcadaan, anuunbaa duulkaasa dadka aanu ekayn. Gabadh shoobin dul taagan, leymi sunna dul yaallo, degta boorsada haysa ayaan diiradda saaray, dahabtu waan ku dhaqaaqay. Laba aad derbi sheekaan daah uga tuuray. Anigu gabadhii baan la sheekaysanayaa, tacaal iyo idhab iyo waxaasaan leeleeyahay. Waa af Carabi fahmi maysid kowdhe. Waxba yaana hadal kugu daaline, waxba yaana hadal kugu daaline. Hawshii iyadoo halkaa maraysaa oo aanu Carabiga ku wada hadalno, waa Carabi haddeer haddan kuu fasilo inaadan garan waayo baa laga yaabaa, ila nin is baa tahay xaggii ku dambeeyey. Waryaahe, laba aad derbi moodo, Carabtuna moogtahay laba ninoo Carab annagoo sheekada iska wadana weeye. Laba aad derbi moodo oo dacalkayga maraya ayaa i dareemay inaan duulka ahayn oo afkooda aanan darsayn oo weliba aan wax daraafsan. Anigu hawshaydii baan sii wataa, dariiqiiba ka beydhe, daartaannu hoos taagnayn bay toos u soo derdereen, waxay soo dafdhahaanba way nagu soo dulqabteen. Anigoon isbadaalin, waa anigii, anigoon isbadaalin, baqdinna aanan dareemin, xaggayga baan ku jeedaaba, baqdinna aanan dareemin, derbi aanu maleeyo, dusha aan uga boodo, madaxa aan ka yardiiso. Waa nimankii, madaxa aan ka yardiiso. Hawshu markay halkaa maraso, madaxa aan ka yardiiso, labadii nin mid ka mid a hadlaya: "War doqonkaani ma waashe?" Niman baan ku dultaagnaa, maaha kursi. "War doqonkaani ma waashe? Cagihiina daale, u dulqaadanna maayo, waxay sii duryamaanba." Mar dambaanse dilaabay, feedhna laygu dilaacshay, qashin baa lay dafsiiyey sidii daasad kaluuna. Budhna iiga dambe hawadaa dhexe duulay, hawadaa dhexe. Wuxuu waa Carabniyo, waa niman waaweyn baan kugu yidhi. Yaa war waxba yaan aadan kugu daalinay. Mar dambaanse dareemay wuxuu inay dad yihiin dhaqdhaqaaqoodii. Anigu markii hore dhan derbi baan moodayay, waa ku dul taagnaa. Waxba yaan hadal kugu daalina, horta kii i dul taagnaa baan dubbe aaggan ka yaallay oo oday uu ku diyaarshay, madaxaan ka duqeeyey oo madaxaan ka dawaarshay Oo dakhar baanba u yeelay. Feedhna waa ku dilaacsho, afku waa isku daankaasoo ilkii baan barhka daadshay. Daranyaan jiq ku siiyey, darinna waan ku laabay ama waanba ku duubay. Horta mid saasaan u galay, waxbaa ka dhacay haa. Mid markaan saa u galay.
Hadda bal kii kalena iiga warran dee, kolley mid dirtay adoo waan ku arkaa, Maxamuud.
Kii kalena markii aan dallacayey madaxaan ka dakhray, haa, madaxaan ka dakhraayay buu idaawaday show, oo mar horuba dan qaatay oo dacas buuba ilaaway. Islaan meesha islaan buu wax ka daadshay. Dagaalkii ha xumaado, dowladdii ha timaado, dadkii ha isku yar buuqo, dadkii ha isku yar buuqo, islaantii ha ku doodo, islaantii ay wax ka jidheen. Haa, dirays buu iga qooyey, dimbiil buu iga tuuray, adeeggii iga daadi, okiyaalihii il dalooli. Okiyaali wadata islaantu, islaan weyn beh. Dembigaa ha la saaro oo deg deg jeelka u geeya. Wixii aan digdigleeyo ama aan damdamleeyo, dagaalka waa iska dhammaaday ama aan isdifaaco. Haye, bal adigu ii warran.
War saaxiib, horta waxbaad ka sheekeynaysaa oo dal baad tagtay oo adduun baad tagtay, anuu bartaydii baan joogaa. Mideeda kale dee godobna waad gashay, gabadh carabaad shukaansata oo hablihii Soomaalida way wada joogaan, laakiin anigu bartaydii baan joogaayo oo masoorahaygii baan geel ku raacaa. Laakiin alxamdulilah anigu waan guursaday saaxiibow. Aan guursaday dee iskama guursanay, jaranjar dheer dheer baan mara. Saban waaye adduun waa saranseere, saban waaye dhexdaasa gugii soolaad sii bagayda horteedii soolal baan soolal geelu ka haysta. Waxaan sii socodsiiyeba Sanaag baan ku xiraysto, salaaddii markii ay ahayd caagad baan ka sallaystoo sahan baan u dhaqaaq. Waxaan seero wareegaba qorraxda ay solaysay dhabbahan cagta saar, mise waa bahal gabadha dee waqtiga macnaha maraysa gashaanti maranti baa la dhahaa. Markaa gashaanti way dhaaftay oo socodka waxaad muddaa raggii hore wuxuu ku miisaami jiray markaa sidii rag sidii hayin haama culusido oo 12 jira socodkeeda iyo wixeedii baan dhadhabay markaan arkay moogtaa. Hosaad yeeshaa gabadhii damac baa iga galay, dhaanna way wadataa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan nin adhi la joogay iyo nin ood jiday erey ma kala laastaan. Markaa gabadhii way socotaa, anigii waxaan ahay nin baa sahana, dhaan bay wadataa, awrta lama istaajin karo, culays baa saaran, hawshu waa duhur, waa boqoole. Waxba hadalyaana kugu daalinay, waxaan xodxodashaan bilaabay markaa. Naadhaan diraac fulin maysidoo dhaba dheer maya salaam baan ku bilaabay marka hore, ma ogtaa dhudiyay bal warran may dhaliilin warkaygee dhuubanow nabad weeye. Naadhaan diraac fulin maysidoo dhaba dheer mari maysidoo dukaan baad dhex fadhiisanoo ubadna waad dhalaysaa, dharkana waad dhaqaysaa, ma dhammaynaa warkeenna. Sayte dee waaba dhagdhag. Marka gabadhii way ogolaashay, way aqbashay sheekadii iyo hawshii inaanu galno. Marka waxaa loo baahan yahay dee inaad wax ka sheekayso, qaraxyo aadan lahayn iyo wax sheegato oo wax isku dubariddo. Haa, ananaasiisow aabbahay baalahoo sabaax waa mulkigaygoo sarkaal waa ka walaalkay oo solalkanu degnaa. Sayta bowey adoon saaba u xiqin intee saac loo socdaa? Na saddex buraa weeyaanoo salaadii baynu dhaqaaqaya, suryadayna taag aan sheekadeenna kusii wadanne. Si kaleyba wax moodo suuxdimay isku tuurta. Aabbahaa waaba sabool, soolku waaba ku daafad, sarwaan bay igu jiiday. Sarwaan bay igu jiidoo surya halkaasay u dhaqaaqdoo socodkeedii ka bilowda. War sidaad yeeshaa sabaalaan ula leexda, waa sarbeeb hadalkaygu, sidaad moodaysid maaha. May saluugin warkaygee gugu hainoo samaadiyo, gugu hainoo samaadiyo, sidaa aan ku heshiiniyo seex baan ugu jiiday. Gugii waa noo samaadoo aroos baan u salgooyo, aqal baan u saxeexo, seeyo geelaan ka bixiyo, sidii baan ku aroos. Hadda may fahanti? Markaan aroosay dee meeshii kaalaa loo baahanyay, reer baa soo kordhay, kaala iyo waxbaa dee waad ogeyd oo dhaqankii inkastoo hadeer caraba iyo meel aaday saaxiibow, kaalaa la doontaayoo tacab iyo waxbaa la galaa. Miyigii baan marmarayoo adigu de islaantii eedda, islaantii ma garanaysa berigii kaamka aynu ku xidhnayn, soo garan maysa islaantii barni, islaantii barni ee berigii kaamka oo magaalada soo gashay baan islaantina soo dhigo balniyow islaan wacanna way ii roon. Markaa islaantii baan u imid, kuwa yaryar baa magaalada jooga, markaa xaafadda jooga oo iska ciyaala xaafa ah oo filimaanta iyo meelaha gala. Aniguna nin magaalada ma ogtahay macwiis ku soo galay baan marka horeba ahaa, dee maba fahansanayn. Gaari caana leeyahay waxaan ka soo raacay meeshii. Haa, waad garanaysaa dee. Haa, war booyad ma shaqayseen naga daaniyo, waa caanale meeshu ma dhowo meeshu. Caanale baan soo raacay, xaafaddii baan imid, kuwa yararoo ciyaala xaafaa baa jooga. Raggu soo suuqa ma aado oo odayaal lama sheekaysan jirin oo lama bulshayn jirin oo meerada dee lama tegi jirin. Filim bay i bareen, meel filin oo wax kasta ka soo gelayaan, wax kasta xoolihii mooyaane, haddaba wax kasta waa la daawanaya. Filinkii baan iskala qabsaday. Magaaladan waxaan ka aqaanaa waddadii filinka. Meel haddaan aadayo, qof haddaan la sheekaystano isdhaho aad meel waqti kula soo qaadatid, filinkii baan u kaxeenaya. Sheekadii gabdhihiina waa la qabsaday dee, masasalla iyo waxbaan daawaday ma ogtahay.
Cadceedu bas beesho, shaacu soo yar bidhaamay, hablahaa beled jooga anu waan badiyaayaan wax kaga bilaabay, basariiga dhegayso in magaaladan galay. Goor cadceedu bas beesho, shaacu soo yar bidhaamay, suuqa mau yar baxda, laamigaa berberkiisa mise waa bahal gabadhoo bootar soo marsato, timaha buul ka samayso, boorsadeedii yareyd bidixdaa ka lulaysa. Maabilanay, bal warran, baashow nabad weeye. Ma bushgaaxin jirteenoo ma bushgaaxin jirteen? Sheexa muula yarbaydh, filim beellaa weeye, waa kii ciyaalku tusan moogta, filim beellaa weeye, waa shaleema Banaadir. Baar cuntaa intaad geysay, isbageetiga dhiib, bariiskaaba kan dhaamee, baasta suugale keen, bambeellaa la cabbaaye. Markay aad u bakiistay bakiistay, jeebkaagiina yara bulmay, bidhaanteedba ma weyde. Bidhaanteedba ma weyde. Awal basha waddadaa lagugu soo dhaafaya, dee ninkaaga reer miyiga adaaba cidla ka waashay, waxba laguma arkaynin. Mid ay bariis yaqaaneen dhinacaa ma uga baaqay oo dabadeed dhinacii ma aadiba. War sidaad yeeshaa adoo filinkaaga iskaga malin, waxyaala badan baa ka soo geli jiray meeshaad la qabsatay. Baashaada ma eegtay mise waaba baaba? Shaleemadoo laga buuxa ma ka baadhay dabadeed? Ma isku buuqay dadkii? Ma biir buu ka dhergi? Adoo ciil la bastaayoo madaxii ku ballaadhay, berritoole bahashii ku cuntay iyo beladii ku heshay ma iska soo horbaxdeen? Baryadii baad islahaydee dafiraad ma u boodi? Ma baruna yaqaan? Ma baadaa ka hallowday? Ma maskaxdu ka bukaa? Haddaad feedh isla buustood booca ka saartoo dhiiggu soo yar butaacana, boolis baarliga jooga yana saa ma u baaqatay? Meeshu xaggeennii maaha, waa lagu xidhayaa baa liigu yiri. Markaa saasaan halkaan uga baaqay. Sheekadaas halkaas iga dhamaatay. Hablaha baadiye jooga waa xaggeennii. Hablaha baadiye jooga anigu waan badiyaaye, aan wax idinka bilaabee basariiga dhegaysta. Goor cadceedu barqa joogto, iyadoo berrin maadh ka gurayso, ida soo barqinayso, maydhaxay budliyeen bidixdaa ka rogaysa, ma iska soo horbaxdeen? Ma ku boobtay salaan? Bilanay, bal warran, baashow nabad weeye. Geed markaa baxayo aan bidhaanta kaa qarinaynin, mid ballaanta ku beegan, caday dheer ma bulaysta? Hadal beenta ka roonoon runa baab ku lahayn ma isku buufin jirteen? Idinkoon hadal kala bogan oo qorraxdii ay barqa joogto, islaantii bullageedii barbarkaa ma ka yeedh? Waa hooyada islaantu garan maysid. Islaantii bullageedii barbarkaa ma ka yeedh? Naabosro, islaantaa bullageedii odayaal wada bogoshoo hangool biixiya haystiyo barbaar bay soo kicinaysaa, buriyo tooriya haysta, yana saa ma u baaqata? Horta saaxiib, intaasoo arrimood maaniga helay. Gabadhiina waan ku daba jiraa. Gabadhu iyadu gabadh iska wanaagsan bay ahayd oo xagga dhaqankiyo ku wanaagsan, laakiin hooyadeed iyo inamadaasaan uga baqayo. Dee moogtahay mahalakaa lay gelin lahaa gabadhaana, moogtahay waan ku raad jiraa. Waxa weeyaan kamana aan hadhin. Dee saaxiib, inaad ila baadgoob tagtaan rabaa oo aad ila shaqayso, aad nimankii iga jeedisid. Goglaala moogtahay la diraa adduunka oo miyiga, marka inaad goglaani ay noqotaan doonayaa. Bal arrintaas adiguna saad u aragtid iyo saad wax igala qaban kartid, bal saaxiib eeg.
Waa inkastoon dhaqankii yar ilaawey, balse waan kula baadi doonayaa. Laakiinse anigu gabadha dee haymoodin inay igu xanaaqday, carab baana soo dhex gashay, waan kugu yidhi walle kowdhi. Taasaad ilowda. Markii aan mishinkaa galay ama aan dee dad laayay baan isiri haddaba shaqayso. Waxaan tegey hudheel. Hudheel markaan tegey waxaa la yidhi, maxaa taqaanaa ad ka shaqayn kartaa? Dadka aaggaa jooga horta aan kuu sheegay, marka dalka laga dhoofo qaar fardaha ay u cadayaan, qaarna hudheeladay ka shaqeeyaan. Ma jiro geel ha ka yaabin kowdhe. Kadibna anigu waxaan idhi bal hudheelkaa waxba dee farda ma caday karnee. Marka war fardaa loo cadayaa waryaahe bilaa heshee. Waxaan idhi hudheelkii markii la geeyey, hudheelka laftiisa waxba ka garan maayo. War mee hudheel baan aaday baan kugu yidhi, shaqada fardaha waa ka baaqday kowdhi.
Oo ma burush baa loogu cadayaa?
Waxyaalo badan macala koolgeydaad marsatid waa loo marayaa. War
Maanta laga bilaabo.
Hudheelkii markaan nin baa la yidhi, maxaa taqaanaa? Waxaan idhi waxaan aqaanaa sida digaagadda loo kariyo. Digaagadaha ma aragta? War digaagaddu waa bahal yaroo, maxaa u taqaanay? Digirinkiisoo garan maysid. Kaas waa kaasi ka yar weynta, waa kaasoo duulaya kowdhe. Kadibna waxaan idhi ma digaagadaanu naqaanayoo baalashi laga diray baad noo sheegaysan horta? Laga diray. Waxay dhaheen waa yada. Digsi weyn ha la doono, daboolkiis ha la raadsho, biyaha ha lay diyaarsho, dabku ha yar hulaaqo, dabku ha yar hulaaqo. Daqiiqad baanu joogin dalabkii ha yimaado. Kalluunku waa dahabkaasi, mid darayana saar. Waa bahashii digaagadii, anna biyahanba ku walaaqayba. Mid darayana saar, waa iyadii oo qallalan. Mid darayana saar, bahashii oo dildillaacday oo digir waaweyn u eg ma ugu soo dalaqsiiye, maraq ma ugu daajiye.
War baashi dhammaydba waa walaaqayba sida boorashka.
Oo miyaan lagu raacin?
Dee horta bilaa iga qabsan doontee, waan walaaqay bahashiiba. Waxba yaan hadal kugu daalinay, daraahiin baan yar shaqaystay oo dalkiiba waa nacay, diyaarad baan ka soo raacay. Dee waniga halka kula taagan saaka.
War horta saaxiib, waa arrin wanaagsan, dhowr janta baydhna waad gashay, laakiin gabadhii xaggaad ku ogtahay? Gabadhii mase wax bal gabadhii iigu yarno.
Dee bartiiba iigu dambaysay, soo anigii dagaalo badan galay.
Horta saaxiib, waxa waa lagu haystaa baan umaleynaya, dee daamam iyo dubayaal iyo waxbaad isticmaasha kowdhe. Labadeennaba laba arrimood baa inaga waxaysan. Adigana nin wax loo haysto xataa weliba baxsad ku yimid, bartii aan igaga tegayna iigu yimid. Anigana dee gabadhii baa iga waxaysa. Saaxiibow, waxaan doonaya inaad ila shaqo geshid, adiguna dee waxaad u baahan tahay tabaalo inaynu geel iibino weeyi.